الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Ardayahay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiya Alislaamiya, fasalka saddexaad, alwuxda athaaniya, wuxdada labaad, addarsu athalith, casharka saddexaad, ciwaankiisana waa alamaana. Alamaana. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. الأمانة هي كل حق لزم أداؤه، فالمسلم أمين دائما لا يخون الأمانة. الإنسان الأمين يحبه الله تعالى ويحبه الناس. الإنسان الخائن لا يحبه الله تعالى والناس لأنه إنسان سيء. والأمانة من صفات الأنبياء، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يسمى بالصادق الأمين. الأمانة، darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ardayahay, alamaana. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiidu Abu Hureyre ka wariyey wuxuu yidhi: can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulkeen wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addi lamaana, amaanada u celi, ilaa man i'tamanaka, qofkii kugu ammaanaysto u celi oo u gudo, qofkii wax kuu dhiibto sii wixiisa. Walaa takun, ha khiyaanin, man khaanaka, qofki adig ku khiyaano. Adiga haddii loo khiyaano, khiyaanada adiga qofka ku khiyaanay Allah la xisaabtamaayo, adiga ha ku dayanin oo ammaanada gudo. Addi lamaana, amaanada u celi, ilaa man i'tamanaka, qof kugu ammaanaystay. Walaa takun, ha khiyaanin, man khaanaka, qofkii ku khiyaano. Ardayahay, amaano maxaa la dhahaa? Alamaanatu hiya kullu xaqin lazima adaa'uh. Amaano waxaa la dhahaa wax walbo oo ay waajib tahay in cidda laheed loo celiyo. Alamaanatu hiya, amaano waxaa la dhahaa, kullu xaqin, xaq walbo oo lazima waajibayo, adaa'uhu, in la guto. Xaq walbo oo lagugu leeyahay ama lagugu ammaanaystay oo la rabo inaad celido ayaa amaano la dhahaa. Amaanadu way fara badan tahay, waana kullu xaqin lazima adaa'uh, xaq walbo uu waajibayo celintiisa iyo gudashadiisa uu waajibayo ayaa ammaano la dhahaa. Arday yahay, qofka muslimka ah waa amiin daa'iman, had iyo jeer waa aamin, laa yaquunu lamaana, amaano ma khiyaano. Falmuslimu, qofka muslimkaa, amiinun daa'iman, mar walba waa aamin, laa yaquunu lamaana, amaano ma khiyaano qofka muslimkaa. Falmuslimu, qofka muslimka, amiinun daa'iman, mar walba waa aamin, laa yaquunu lamaanata, amaano ma khiyaano. Alinsaanu alamiinu, qofka aaminka ah, yuxibuhu allahu tacaala, Ilaahay wuu jecel yahay. Qofka hadduu aamin yahay oo wixii loo dhiibo looga imaanayo, Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wayuxibuhu nnaas, dadkana waa jecel yihiin. Alinsaanu alamiinu, insaanka aaminka ah, yuxibuhu allahu tacaala, Ilaaha jecel, wayuxibuhu nnaasu, dadkana waa jecel yihiin. Alinsaanu alkhaa'inu, insaanka khaa'inka khiyaanoolka ah, laa yuxibuhu allahu tacaala, Ilaahay ma jecla, wannaasu, dadkana ma jecla. Qofka hadduu khiyaanool yahay oo wixii loo dhiibo uu khiyaanayo, Ilaahay ma jecla, dadkana ma jecla. Maxaa yeelay jaceylka Ilaahay xaggiisu ka imaadaa. Qofka markuu Ilaahay jeclaado ay dadka jeclaadaan. Alinsaanu alkhaa'inu, insaanka khaa'inka, laa yuxibuhu allahu tacaala, Ilaahay ma jecla, wannaasu, dadkana ma jecla. Maxaa yeelay liannahu insaanun sayi, waa qof xun. Qofka khaa'inka oo khiyaanoolka waa qof xun, waa lama jecla, dadkana ma jecla. Waalamaanatu min sifaati alambiyaa, amaanada waxay ka mid tahay tilmaamaha ambiyada ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada markuu ammaanayo wuxuu ku ammaanaa in ay yihiin kuwo aaminiin ah oo la aaminay, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aaminay iyo wixii dadka ay ku aaminaanba sida looga talagalay u gudanaya, saasuu Ilaahay ku ammaanay. Waalamaanatu min sifaati alambiyaa, amaanada waxay ka mid tahay tilmaamaha ambiyaha.
Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenana, yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray, bisaadiqi alamiin, runlowgii la aaminay. Nabigeenna waxaa la dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam bisaadiqi alamiin. Intii aan risaalo lagu soo dejin oo rasuul laga dhigin haataa dadkiisa waxay u yaqaaneen bisaadiqi alamiin, runowgii la aaminay. Waalamaanatu sifatu lmu'miniin, waman laa yu'addi alamaanata fahuwa khaa'in. Saan hadda soo marnay, amaanada waxay ka mid ahayd tilmaamaha ambiyada. Haddana waxaa waaye waalamaanatu, amaanada, sifatu lmu'miniina, waa tilmaanta lagu garanayo dadka mu'miniinta ah, waa tilmaanta lagu garanayo dadka mu'miniinta Allah subxaanahu watacaala rumeey oo ka cabsada. Waman laa yu'addi alamaana, qofkan amaanada gudun, fahuwa khaa'inun, khiyaanoola la dhahaa. Ardayahay, amaanada waxaa ka mid ah alaabta diriska laga soo qaadoo kale, haddaan loo celin qofka sharciga wuxuu u yaqaanaa khaa'in oo alaabta celinayn. Marka waxaa loo baahan yahay wax alla wixii lagugu aamino cidda laheyd inaad u celido. Waalamaanatu sifatu lmu'miniin, amaanada waa tilmaanta mu'miniinta. Waman laa yu'addi alamaana, qofkaan amaanada gudan, fahuwa khaa'inun, khiyaanool waaye. Waalkhiyaanatu, khiyaanada, didu lamaana, waxay ka soo horjeedaa amaanada. Amaano waxaa ka soo horjeeda khiyaano. Waannaasu, dadkana, yaxtaqiruuna, waa liidaan, alkhaa'ina, khiyaanoolka. Qofka khiyaanoolka marka dadka ay arkaan waxay dhahaan kan waa kii khiyaanoolka ahaa, waxba lagama soo qaado, dadka agtooda wax kama aha, waa la yasaa. Saa darteed waa inaan iska ilaalinaa khiyaanada, maadaama aan dadka agtooda ku noqonayn kuwa liita, Allah subxaanahu watacaala agtiisaan aan ku noqonayn ku aan la danaynayn oo naar la gelinayo. Waalkhiyaanatu, khiyaanada, didu lamaana, amaanaday ka soo horjeedaa. Waannaasu, dadkana, yaxtaqiruuna, way xaqiraan, way liidaan, way yasaan, alkhaa'ina, khiyaanoolka. Walaa yafiquuna bihi, kuma kalsoono dadka qofka khiyaanoolka kuma kalsoono, waxna uma dhiibtaan. Ina diinana alxaniif, diinteena toosan, huwa diinu sidqi, waa diin runtana amree, waalamaana, amaanadana amree, waalcadaala, cadaaladeena amree. Diinteenna waa diin toosan oo waxayna amartay runta inaan sheegno, amaanada noola dhiibta inaan ilaalino, iyo cadaaladda inaan markaan wax xukumayno dad aan u garsoorayno si cadaalad aan u garsoorno. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa asoo amaanada ka hadlaa wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ina Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amray, an tu'addu lamaanaati, amaanaadka inaad u celidaan, ilaa ahlihaa, cidda idiin dhiibato iska laheyd. Amaanada qofka kuu dhiibtay inaad u celido ayuu Ilaahay idin amrayaa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amrayaa haddii aada muslimiin tihiin, an tu'addu lamaanaat, amaanaadka inaad u celidaan, ilaa ahlihaa, ciddii iska laheyd inaad u celidaan. Ardayahay, meesha waxaa nooga dhammaaday darsigeenii. Halkaana waxaan ka gelaynaa su-aalihii altadriibaat. Su-aasha koowaad: akmil alfaragaat altaaliya bimaa yunaasibuhaa. Meelaha bannaan waxa ku habboon ku buuxi. Addi lamaanata ilaa, addi lamaanata ilaa meel bannaan, walaa takun meel bannaan. Waa xadiidkii aan soo qaadanay, waxaa lagaa doonaya inaad dhammaystirto. Addi lamaana, amaanada celi, ilaa meel bannaan, walaa takun meel bannaan. Su-aasha labaad: alinsaanu alamiin, insaanka aaminka, yuxibuhu, waxaa jecel, meel bannaan, wa yuxibuhu, waxaa kaloo jecel, meel bannaan. Jiim, su-aasha saddexaad: alinsaanu alkhaa'inu, insaanka khiyaanoolka ah, laa yuxibuhu, ma jecla, meel bannaan. Meeshaana waxaan ka gelaynaa su-aasheena labaad ee darsiga. Su-aasha labaad waa: dac calaamatu sax amaama alcibaara asaxiixa. Oraahda saxda horteeda waxaa saartaa sax, midda qaladkana waxaa saartaa qalad. Alinsaanu alkhaa'inu yuxibuhu nnaas. Su-aasha koowaad: alinsaanu alkhaa'inu, insaanka khiyaanoolka ah, yuxibuhu nnaasu, dadka way jecel yihiin. Su-aasha labaad: ina diinanaa, diinteena, huwa diinu asidqi waalamaana, waa diinta runta iyo amaanada dadka farta. Ina diinanaa, diinteena, huwa diinu sidqi, waa diinta runta iyo walamaana, amaanada dadka farto. Su-aasha saddexaad: alamaanatu, amaanada, min sifaati alambiyaa, waxay ka mid tilmaamaha ambiyada iyo wasaalixiina, dadka wa wanaagsan. Su-aasha saddexaad waa: ajib can ilasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Ajib can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: maada qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama can alamaana? Nabigeena amaanada muxuu ka yidhi?
Maada qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam? Nabigeenna muxuu ka yidhi can ilamaana? Amaanada muxuu ka yidhi? Su-aasha labaad, maada kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna muxuu ahaa, yusamaa bayna qowmihi, qowmkiisa dhexdooda maxaa loogu magacaabi jiray? Maada kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yusamaa bayna qowmihi? Nabigeena dadkiisa dhexdiisa maxaa laga dhihi jiray? Shukran ardaya, hay-adaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.